Dhammaan macallimiinta, liidarada, ardayda, marti sharafta, aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. Codkayga haddaad maqashaan 1 1 soo riixa, insha Allah. Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xiisadeennii Sahay ka Qaado Somforex. Xiisadan Sahay ka Qaado Somforex waxaan qabanaa habeen walba oo Isniin ay soo gelayso, ka hor suuqa inta uusan furmin, si loogu falanqeeyo lacagaha dhaqaaqa sameynaya ee macallimiinta isha ku hayn doonaan, si ardayda ayaguna ay uga faa'iidaystaan. Sahay ka Qaado Somforex waa mid ka mid a xiisadaha ugu muhiimsan, kuuna soo koobaya isbuuca falanqayntiisa si guud inaad u ogaato iyo suuqa jihada uu aadi doono, adigoo ku dabaqi doona cilmigii aad ka baratay Somforex Academy. Waxaa diyaar idiin ah macallimiin badan. Sidoo kale caawa waxaa diyaar noo ah walaal ka mida walaalaha ama ardayda Somforex Academy, arday ka mida level 4 oo aan aad ugu hambalyeynayo, caawana kala qayb geli doono macallimiintiisa xiisadda, Maxamed Cabdi Cawil. Aad baan usoo dhaweynayaa, ugana qayb qaadan doonaa caawa. Bal intaan xiisadda gudagelin, qof walba iyo meesha uu joogo ee caawa aad nagala socoto, bal chatka kusoo qor. Magaaladee caawa joogtaa? Sharmaak Abukar, Cape Town, Ufayn, Buuhoodle, Jordan, maasha Allah, Yemen, Stockholm, Mali, Muqdisho, Switzerland, Boosaaso, Muqdisho, Pretoria, Garbaharey, Hargeysa, Cape Town, Kampala, Turkey, Cape Town, Norway, Stockholm, Maxamuud Boosaaso, Imaaraat, Muqdisho, Muqdisho, Sweden, Jigjiga, Boosaaso, Sweden, Muqdisho, South Africa, London, Lascaano, Nairobi, Khartoum, Hargeysa, USA, Laska, Muqdisho, Ufayn, Malmo oo Sweden ah, Nairobi, Burtinle, Dooxa. Maasha Allah, lama soo koobi karo. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waa wadamo kala duwan, saacado kala duwan, magaalooyin kala duwan. Aad baan ugu faraxsannahay in Somforex Academy ay tahay academy global ah ama international ah. Soo dhawaada mar kale. Xiisadeenii Sahay ka Qaada Somforex ayaa inoo bilaabanaysa. Macallimiin badan ayaa caawa diyaar u ah in lacago badan ay inoo falanqeeyaan. Ardayda levelada kala duwan ee Somforex Academyna, bugaagtiina iyo qalimaantiina soo diyaarsada, si lacagaha macallimiinta ay falanqeyn doonaan adinkuna aad uga faa'iidaysataan una falanqeysaan, insha Allah. Waxaan soo dhaweyn doonaa Macallin Maxamed Cabduqaadir oo caawa inoo bilaabi doona. Soo dhawo, Macallin Maxamed.
Doctor Hanad, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan chairmaniska, macalimiinta, leaderska, walaalaha Somforex meel kasta ay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed livekan iyaguna nooga daawanaysa, dhammaan soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Waa Macalin Maxaa Cabdulqaadir. Shaashadan share gareeyo. Okay, haddii aad shaashadeeda ujeedaan oo aad sidoo kale ay maqlaysaan, 1 1 isoo qora. 1 1 1 1 1. Maasha Allah, si fiican baa la ii maqlaa, shaashadeedana loo arkaa. Arday qaar ka mid walaalaha ayaa sidoo kale waxay iisoo qorayaan: "Macalin, codkaaga kor u qaad." Codkayga soo kor maaha codkaygu? Ha soo raaciya. Okay, good. Si fiican baa lii maqlaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan in la wadaago wiigii hore lacagihii aan falanqeeyey, halkii aan u diray inay aadeen in kale. Laba lacagood ayaan falanqeeyey, lacagta NZD USD iyo lacagta GJ GBP JPY ayaan falanqeeyey labada wiig, saddexda wiig ee ugu dambeysay aan la soconay. Lacagtaas ayaan falanqeynayey. Runtii jihada aan u diray si toosoo maaragta ayay u aadeen. Last week marka lama soo dhigin YouTube-ka, umaleynayaa bartaan ku leenahay Sahal Software, laakiin still weekii kasii horeeyey isku jihoon bay ahaayeen, waa sii tixraacana oo keliya. Marka waxaan rabaa inaa ila yara dhegeysataan wax yar. NZD USD Inaan isla eegno in yar sidii aan u sheegay iyo halkaan u diray bay noqotay. Waa beforekii, aftertan hadda yani waa isla arki doonaa insha Allah. Kadibna lacagahan falanqeynaya isla eegi doonaa insha Allah. Okay.
Ay halkan ay taagan tahay, intay saas sameyso qaab noocaas ah, ay halkaas double top kasoo sameyso, laga soo celiyo, kadibna ay sell usoo daadato, halkaa laga soo celiyo, double top halkaa kasoo sameysato. Waana sida aan rabno inay sameyso, ay sameyn karto sida ugu fiican wey haddii sidaa sameyso oo aan halkaas.
Okay, lacagtaas waa NZD USD. Waxaan filayaa waad ujeedeen inaan double topkaasi tegi doontaa, ay sameyn doontaa aan iri. Okay, waa NZD USD, NZD USD. Walaalaha ku haya codka waa gaaban yahay, telefonka iyo qadkiina yara hagaagsada. Aan isla aragno 4 hourkan taaganahay. Waa tan lacagta NZD USD aan u falanqeeyey labada wiigi u dambeysay aan falanqeeyey, waa NZD USD. Waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysto. So marka waxaan idhi halkaas ayay waxay kasoo samaysan doontaa double top, kadibna way soo daadan doontaa. Waana sida aan rabno inay usoo daadato. Double topkii ma samaysa mise ma sameyn? Si fiican weliba qaabkii correctionka aan u rabay bay u samaysay, kadibna way soo daadatay oo haddeerta ayay soo daadanaysaa. Sellkii aan rabnay ayay hadda wiigan soo sameyn doontaa ilaa 234. Waa 90 ruleka ay ku imaan karto, ilaa halkaas ayay imaan kartaa. Waa 90 ruleka double bottomka, double topka ayay ku sameyn kartaa 234. Ilaa halkaas ayayna 90 ruleka imaan doontaa, oo ah haddii halkaa laga soo qaado. Runtii fursadan fursada inaan caadi ahayn, ilaa 400 oo pip ayay lacagtani sell usoo daadan doontaa wiigan iyo wixii ka dambeeya oo dhan, walow aysan aad usii dhaqaaqin oo dhaqaaqeedu momentumkeedu uusan aad u fiicnayn. Marka waxay sameyn kartaa 400 oo pip ayay sell usoo daadan doontaa. Double top ayay ku tagtay halkaas, qaab weliba correction ah, and then way soo daadanaysaa. Waxaan isla arkayna inaan wiig horena sida u falanqeeyey lacagtaas. Haddaa fahanteen, 33 isoo qora. Lacagta haddaa fahanteen, 33 isoo qora. Waa before iyo afterteedii weeye, before iyo afterteedii. Okay, good, maasha Allah. Marka isla iyada aan sii wato, waa lacagta wiigan aan rabo inaan falanqeeyo, caawan aan falanqeeyo wiigan. Isla lacagtan ayaan sii wadan doonaa insha Allah, iyadaan sii daba socon doonaa. Sidaas ayay ku imaan doontaa, waxa la yiraahdo sell ay ku imaan doontaa. Waa markii halkaa timaado breakout kusoo samaysana, ilaa halkaas ayaan sii raaci doonaa, oo ah 90 ruleka insha Allah ayaan sii raaci doonaa guud ahaan. Marka lacagtan sell ayaan ka sugaynaa. Wiigagii horena sidaas ayaa la soo soconay oo qaab noocaas ayay usoo daadan doontaa. Markay soo daadato, waxaa macquula markay hadda soo daadanayso halkan intay maaragtay correction ka gasho, oo ah 1 hour correction, kadibna 1 hour correctionna ay soo daadato, ay sell usoo daadato insha Allah, oo halkaasay ka samayso markaa correction. Lacagta waa isla aragnay, waa NZD USD. Waxaan ka sugaynaa waa sell. Lacagta labaad waxay ahayd GJ. GJ na waa tan, ayana aan geenno.
Samaysan karto halkaas wuxuu noqon doonaa
Lacagta.
Okay, halka waxay noqonaysaa middle section.
Lacagta guud ahaan GBP JPY waxaan nidhi halkaas ay
Middle section bay halkaa ka samaysay. Impulsigan hadda kacaya, impulsigan hadda kacaya inuu qaab ascending channel ahaan oo ah pattern within pattern uu halkaa kore ku tago, pattern within pattern inuu halkaas ku tago, kadibna double topna uu noqdo. Markuu halkaa tago uu double top noqdo, kadibna ay sell usoo daadato. Hadda wiigan maxaan ka sugaynaa ayada? Waxaan ka sugaynaa wiigan buy baan ka sugaynaa. Wiigan waxaan ka sugaynaa buy baan ka sugaynaa, oo ah ilaa meeqa pip? 400 oo pip ku dhawaad oo buy baan sugaynaa. Kadib bay lacagta inay sell soo aada rajaynayna hadduu Ilaah ka dhigo. So marka waxaan waa trade idea.
Okay, lacagtaasna si fiican baad u maqlayseen bay ila tahay. Waa GBP JPY, weygii hore aan buy ka sugaynay. Waa tan lacagtan aan Waxaa la yiraahdo inaga xiro daaqadan. GBP JPY waa tan. Markaan lahaa buy, halkaas correction ku tegi doontaa, buy way ku tagtay, wayna soo samaysay oo halkaas, kadibna way soo daadatay oo wiiga haddeertaan sellkii aan u falanqeeyey way soo daadatay. Still hadda marka waa ujeedaan in halkii aan u dirnay ee tagtay, isla meeshiina laga soo celiyey ee sell usoo daadatay, ee halkaasi ay sell kusoo aaday lacagtani. Okay, maxaa hadda ka sugaynaa marka wiigan? Wiigan ayadana daran rabaa inaan lacagta labaad aan falanqeynayo aan ka dhigo. Wiigani maxaan ka sugaynaa? Waxay ku jirtaa correction. Si live ayaan uga qaadanayna xiisadaha subaxii aan galno, weliba 11-ka markaan anigu galo xiisada subaxnimo. Haddeertaana waxay ku jirtaa correction. Qaabkee bay correctionka u samaysan kartaa, ugana bixi kartaa, sellna usii aadi kartaa? Still waxaan rabnaa inay sell soo aado. Weli 90 ruleka oo halkaana maysan imaan, meesha ka hooseyso imaan karto, halkaana weli maysan imaan. Ilaa halkaas inay timaadaan rajaynayna, ugu yaraan ilaa halkaas inay tagto, kadibna ay soo daadato. Qaab noocee bay iyada u imaanaysaa marka? Qaab noocee bay u imaanaysaa? One hourka kale markaan tagno si clear u arkina. One hourka marka maxay sameynaysaa lacagtani? Way soo daadatay, qaab noocaan usoo daadatay. Marka waxaa la sugayay correctionkani inuu three touch noqdo oo halkan intay tagto kadibna ay soo daadato, si toos usoo daadato. Maxay samaysay? Break out bay samaysay, tag in, tag out, way soo dhacda haddana. Okay, marka qaab waxay samaysay oo yacni lagu qaldami karo ayay samaysay. Marka qofku wuxuu dhahayaa mar haddii break out soo samaysa noqon mayso, because sababtay u noqotay oo buy dib ugu noqotay ma garanaysaan? Halkan kore ayaa waxaan ka rabnay three touch, three touch kama haysano. Marka halkan joognay aan tuso, halkan markii la joogay horizontal raygaas oo halkaa yaala inay three touch kusoo samayso oo halkaas. So three touchka markaa two touch haysana, touchkii saddexaad oo halkaan ay taaban lahayd baysan taaban, way soo daadatay oo sell bay usoo daadatay. Waxaa hadda qasaba inay marka halkaa tagto ay soona taabato, kadibna ay markaa soo daadato, sell usoo daadato. Marka correctionkani hadda ku jiraysaa, qaabkan u wadaysaa. Okay, halkan ayay imaanaysaa correctionkeedaas ay halkan ku timaado, oo ah markay halkan timaado ayay kacaysaa lacagtan, kadibna touchkaa saddexaad oo halkaas ah ayay tegaysaa. Marka kadib ayay sell usoo daadanaysaa. Halkan almost three touch ayaan ka haysanaa. Halkan almost three touch kan ayaa three touch, touchka saddexaad noqonaya. Markuu touchka saddexaad noqdo ayay sell usoo daadanaysaa. Marka sell ayay usoo daadanaysaa. Marka beri saa dambe waxaa laga yaabaa inay correction ku jirto, wixii ka dambeeya ay sell usoo daadato. Usbuucan ayaana lacagtaasi waxaan ka suganaa waa sell. Markaan guud ahaan 4 hourka aan maaragtay dib ugu noqono, si clear ayaan u arkaynaa lacagtaas 4 hourka. Haddii ayana ila fahanteen, waxaad isoo qortaan 2 2 2 2. Lacagtaasi before iyo afterkeedana waa intusay, wiigana waxay noqonaysana waad ila aragteen. So marka waxaad isoo qortaan 2 2, isoo qora. Okay, maasha Allah, waa iskeentay lacagtan. Iyana waxaa jirta lacag saddexaad oo euro JPY oo aan soo diray ayaan rabaa inaan ku daro. Last Friday, jimcihii u dambeeyey, ayaan lacagtani waxaan soo dhigay qolka VIP signalska ama trade ID aan ku leenahay Telegramka ayaan soo dhigay, waana laga faa'iidaystay intaan ay soo daadanaysa lacagtan oo ay soo daadanaysa ilaa halka 50 pip ah, waa laga faa'iidaystay, and then correction bay lacagtan ay gashay. Marka guud ahaan maxaan ku qaatay lacagtan in sell aadayso? Ayana waa fursad inaba caadi ahayn wiigani ay lacagtani sell ugu daadan doonto. Okay, markaan soo diray, sababahan kusoo diray maxaa ahayd? Aan halkan inka tuso. Head and shoulder bay samaysay, head and shoulder ayay waxay samaysay lacagtan euro JPY. Okay, euro JPY guud ahaan daily time frameka haddii aan 4 hourkan, 4 hourkan joogaa, daily time frameka waa lamid. Okay, waxba isuma dhaamaan. Okay, maxay halkan lacagtani ka samaysay kor? Haddaad fiirisaan, head and shoulder ayay kor ka samaysay, head and shoulder ayay ka samaysay, laba garab iyo madax ayay kor kasoo samaysay. Daily time framekan haddaad tagtid waa lamid, laba garab iyo madax markay soo samaysay lacagtana way soo daadatay. Lacagta markay soo daadatay, waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo, laakiin qorshe wuxuu ahaa inaan laba lacag falanqeeyo. Okay, lacagtan waxaad arkaysaan inay soo daadatay, head and shoulder markay samaysay, necklinekii bay retest dib ku samaysay, necklinekii ayay retest ku samaysay. Waa halkan Okay, necklinekii si live ayaan ardaydu la wadaagay, halkaasaan dhigay, halkii bay kasoo noqotay. Waa liveka markaan ku jirna maalinkii Khamiista ahayd. Kadib retestigeed samaysa oo soo daada, halkaana kasoo raacna. Marka TP1, TP2, TP3 ayaan u sameeyey. Targetka ugu sokeeya ay soo imaan karta lacagtani waa halkaas, targetka ugu imaan. So marka wiigan maxay sameynaysaa? Ma hal mar bay soo daadanaysaa? May, waxay sameynaysaa inay halkaani hadda timaado, kadibna halkaasay ku noqoto, ay soo dhacdo. Okay, aan si fiican u sawiro. Inay halkaani ay dib ugu soo noqoto, kadibna ay halkaa tagto, kadibna ay soo noqoto, markaa kadib ay noqoto three touch, ay halkaa ka noqoto, kadibna ay soo daadato. Marka ilaa halkaas ayaad waxa weeye targetkaa soo soconaysaa. TP1, TP2, TP3 ayaad ka dhiganaysaa. Pips aad u tiro badan ayaa ku jira. Marka qofkii halkaa kasoo raaca lacagtan oo halkaa kasoo raaca, ilaa 400 oo pip ayaa iyana isbuucani lacagtani maaragtay laga heli karaa. Marka waa euro JPY, insha Allah iyadana note gareysta. Marka haddaad fahanteen guud ahaan, waxaad isoo qortaan again 3 3 isoo qora haddaad fahanteen. Saddexda lacagood ayaan rabay inaan la wadaago. Okay, maasha Allah, waqtiga ayaa inoo baqaaminaya, macalimiin kaloo badan ayaa iga dambeysa. Insha Allah Dr. Hanad baan u celinayaa. Dr. Hanad, Dr. Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir, sida quruxda badan ee lacagaha saddexda ah aad noogu falanqaysay. Waan rajeynayaa in ardayda iyo anigaba aan ka faa'iidaysan doono lacagaha insha Allah. Weeg walba macalimiinta waxay sameeyaan falanqayn guud. Sidaa daraaddeed ardayda Somforex Academy, insha Allah bugaagtiina ku qorta lacagaha macalinka uu falanqeeyey, kana faa'iidaysta haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Maxamed. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow. Macalin Khaalid, codka connectionka kaa liid. Sorry Macalin Khaalid, cilad farsamo ayaa haysata. Macalin Khaalid, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah codka sii hagaajiso, waan kugu soo laaban doonaa hadduu khadka ku hagaago. Maasha Allah, Macalin Khaalid cilad farsamo haysata, aad buu u mahadsan yahay. Intuu iska Okay, yes, waa lagu maqlaa.
Hadda mala maqla? Halo. Macalin, mala maqla hadda? Hadda mala maqlaa?
Macalin Khaalid, ha, codkaaga waa fasiixa. Okay.
Ha, haye, waxay iga xirtaan shareka kale, waa share kale igu furan si aan u share gareeyo. Ha, screenka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan aad baa idin salaamayaa. Haddaad screenkayga aad u jeedaan, codkayga aad maqlaysaan, khadka yar culus baan filiya. 1 1 iisoo taabto insha Allah. Maasha Allah, si fiican baa ii maqlaysaan. Asbuuci dhowto last week lacago badan baa falanqeeyay, ugu yaraan ilaa iyo waxaan falanqeeyey shan lacagood. Jihadii aan ugu talagalnana bay noo aadeen. Marka hadda shantii lacagood before iyo afterkoodii waxaas fiirin mayno, laakiin jihadii bay noo aadeen waqtiga maadaama uu yar yahay. Marka laba lacagood baan ku darayaa. Lacagtan hadda ii saaran screenka waa CAD JPY, CAD JPY weye. Lacagtan lacagihii wiigii hore aan falaqeeyena way ka mid ahayd. Waxaan joogaa hadda time frameka one weeka joogaa, one weeka. One weeka waxaa noo muuqda halkan, haddaan si fiican usoo dhaweeyo, meeshaan wiigii hore, wiigii saddexaad, ugu yaraan 3 wiig meelaasaa falaqeeyey. Waxaan ka sugaynay one iyo two iyo three baan ka sugaynay double top, maysa samayn. Halkaan correction continuation sell bay sii aaday. Marka hadda one week maxaan ka faa'iideynaa? One weeka candlekan hadda weyn waxaa aragnaa meeshii hore oo suuqa lagu celcelinayay inuu soo jabsaday, uu halkaas meesha banaankeeda ku xirmaday. Marka wuxuu noo sheegayaa one week in still in sell loo sii soconayo oo meeshaas la tegi doono, halkaas in sell lagu sii degi doono. Marka timeframeyada yaryar baan si fiican confirmationka iyo waxyaalaha uga sii arkaynaa. Aan sii wado.
Hadda waxaa imaaday one dayga imaaday. One dayga markaa imaada, maxaa aragnaa? Clear maxaa aragnaa? Meeshii hore oo suuqa laga celcelinayay in candle kasoo baxeen, banaankaas ku xirmadeen oo loo socdo meesha hoose sell lagu tegiyo. Wiiga dhowtana sell baa waan la iskaran, pip badan bay soo dhaqaaqday. Sii wadayaa si aan si fiican ugu sii aan aragno iyo hadda meesha ay maraysana xoogga ayaan saaraynaa. Hadda marka lacagtaas soo aragnay inay jihadeedu iyo directionkeedu inuu sell yahay oo aan sell uga faa'iidaysanayno. Marka patternskana hadda fiirinaynaa meesha u maraya. Hadda waa aragnaa inay continuation pattern noo sameynayso. Continuationka goorma sidee loo geliyaa? Sidii patternka nashqada saa uga sugi lahayn markay noo dhammaystiranto. Hadda waxaa aragnaa halkan markay soo jabsatay in lagu soo celiyey, sell soo aadsiiyey. Meeshaan hadda maraysa amuuska ku haya inay kaga jirto flag yara, sooma? Haddaa qalinka mariya halkan qaab flag yara inay ku jirto. Marka flag kala ah halkan markaa fiirisid waa derbi, halkan waa laga celin karaa. Marka sugeynaa inay noo sameyso qaab ah meesha intay wax yar soo madaxa kala halkaas markay tagto, confirmationka helayna waa meesha inay one iyo two iyo three ay naga siiso. Kabacdi markaas halkaas sell macaan baa kusoo gelaynaa. Haddii intaas samayn weydo, halkan soo jabsatana, waa in confirmation kala raadinaa noo sheegaya sell. Confirmation kale sell ku raaci karna halkan, maadaama halkan aan lagu kalsoonaan karin, halkan meel hore oo laga celiyo suuqa tahay flagga. Marka patternka markaa kor ka fiirsanay structurekiisa welihe noo dhamaystirmo. Marka meeshaasaan ka sugaynaa lacagtaas CAD JPY. CAD JPY runtii lacagaha waxay ku jirtaa lacagaha ugu fiican oo structureka iyo waxaas dhan aan khilaafin oo sida u analyse garaysid kuu aadaya. Marka waxaan rajeynayaa lacagtaas inaad ka faa'iidaysataan asbuucan, sell aada uga faa'iidaysataan. Waxaan ku xijinayaa lacag kale iyadana na siisay structure qurux badan, NZD Canadian baan ku xijinayaa. NZD Canadian, lacagahan oo dhan waa lacagaha asbuuca aan sugayno gaarka, laakiin NZD Canadian hadduu waqti kale noo soo harana mid baan ku dareynaa. NZD Canadian baan fiirinaynaa, iyadana lacagtan structure qurux badan bayna siisay iyo waxaan ka sugayno. Weyga ayaan tegayaa, time frameka weyn. Lacagtan waa kan one dayga. One dayga trendlinekaasay noogu socotay oo noogu jirtay, qaabkaas channelkaasay noogu jirtay. Marka meeshaan hadda maraysa waxay naga siisay structure bay naga siisay. Waan fiirinaynaa. Marka aan hoos usoo dhigo halkan, waxay naga siisay lacagtan. Waxaan halkaas inay double top kasoo samaysanayso, double topkaas ay soo samaysanayso. Marka qaabka kusoo socoto waa aragnaa, waa impulse iyo correction iyo impulse iyo correction. Mar walbo yani impulse, correction, impulse, correction, meesha lagugu imaanay qaab structure ay ku imaanaysaa. Structurekaasna wuxuu noqon doonaa one iyo in markaas double topka aan sell uga soo qaadano. Four, waxaan tegayaa 4 hourka baan tegayaa, 4 hourkaan tegayaa. Waa kan isagoo marka qurux badan structurekii aan ka sugayna. Halkaana si fiican uga fahmaysaa. Markay intaas kuu samaysato, waa structure runtii laga faa'iidaysan karo. Okay, aan qalinka soo calaamadii. Halkan waxaa aragnaa trendlinekan qaabkan structureka ay ku socoto, halkaas inay one ka samaysay, halkan ay two ka samaysay, meeshaasna aan ka sugayno inay three ka samayso. Threegaas markay samayso, haddaan soo dhaweeyo dhinacan kalaa, waxaan kasii haysanaa confirmation ah double top ah halkaas. Halkaasna maxay ku aadamaysaa? Double top. Hadday macaa madaxa kala baxdo, waxaan filaynaa inay trendlineka inta noo ixtiraamto, one iyo twoga iyo threega noo samayso. Kabacdiina lacagtan waxaan ka sugaynaa inay sidaas inay noogu soo daadato. Sellkaas quruxda badan structurekaasaan ka sugaynaa inay noogu soo daadato. Lacagtaas labada lacagood baa falaqeynaya. Marka haddaan fiirino maca confirmationada, qaabka lacagaha correlationka, qaabka confirmationka looga qaato. Hadda CAD JPY aan joogaa, waa correlationkeeda. Hadda lacagay isku structure yihiin waxaan ka arkaa lacagahan SG, lacagahan inkastoo aan isticmaalin, lacagahan ka arkaa. Marka qaab waxaa jira loogu fiiriyo lacagta. Hadda waa soo falanqeynay, structure qurux badan bayna siisay, soo maha? Waxaa dhici karta inay jiraan lacago kale oo lamida oo structure qurux badan sameynaya. Marka pageka intaa correlationka kale meelaha intaa tagtid, weli one dayga correlationada ay wadaagaan waa fiirin kartaa. Lacagta chaniska quruxda badan samaysay, lacagay isku structure sameynaya. Weli waxaa la qaataa numberska 90 above waa la qaataa, wixii 95, 97 meelahaas waad ka baaran kartaa. Hadda ma arko lacagay same yani structure fiican wada sameynayaan oo laga faa'iidaysan karo. Marka waxaa jirtaa mararka badan waxaa aragtaa inta badan Qof ku jira shan trade kale le u furan tahay. Shantaa trade marka kuu furan tahay, waxa laga yaabaa inay saddexna minus kugu wado, labana plus kugu wado. Marka waxaa laga yaabaa marka tan profitka markuu laba kuu bato ama saddex kuu bato, kuwa kalena minuska kuu badanaya. Marka inta badan waxaan ku darayaa intaana xoogaa confirmation dheeriya anuu runtii inta badan isticmaalo. Marka hadda Trading View haddaad fiirisid, meeshan waxa ii safan lacagaa ii safan, lacagahaas direction baa ka sugiyaa, ama sell ama buy, qorsha halkaas igu waxaysan. Marka lacagahaas kale aan sugi, aan geli rabo oo aan confirmation haysto, waxaa imaadaa pageka correlationka. Halkaana bal ka fiiri lacagta aad gelaysid, sell iyo buy u gelaysid, correlation noocee ah ka dhexeeya. Waxaa arkaysaa lacag 96 ka dhexaysa oo positive ah, qof u wada gelaya sell iyo buy. Waa dhici kartaa falaqeetu inay kuu tahay, laakiin confirmationka laftirkiisa wuxuu kaa ilaalinayaa riskigana waa loo isticmaalaa fursadahana inaad ku ogaatid lacagtaad gelaysa lacag lamida oo chance kala sameynaysana waa lagu ogaadaa. Marka conclusionka hadda pagekan uu sameeyena, MetaTrader 4-ka intaad tagtidna lacagaha waa aragtay waxay wataan. Marka lacagta MT4-ka kuu safan waa aragtay meesha u saraysay, low pricekii, high pricekii, wixii bay wataan. Waad ka diyaarin kartaa qaabkaas, laakiin tanaa kugu fudud kuu diyaarsan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, oo rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen qaabkan correlation kana. Waxaan dib ugu celinayaa doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed sida quruxda badan ee uu noogu falanqeeyey lacagaha. Waan rajeynayaa in ardayduna ay ka faa'iideysan doonaan. Haddii falanqeyntii Macalin Khaalid aad la socoteen, chatka 33 kusoo qora oo aad fahanteen. Maasha Allah, ardayda caawa waa fagax, macalimiintu si deeply ayay ula socdaan. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa chairmankeena, Chairman Sharmaake. Ustaad, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Doctor Axmed aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cabdiqaadir iyo Khaalid oo iga horreeyana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan isla fiirin doonaa goldigaan isla fiirin doonaa. Goldiga runtii asbuucii hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa asbuuc aad iyo aad u wareer badan. Wax dhowr wax baan idin tusayaa. Waxaan idin tusayaa goldiga asbuucii lasoo dhaafay oo dhan intan aan calaamadiyey hadda ujeedaan ee caddaanka ah buu ku wareegayay. Halkaasuu ka furmay 14-kii bisha. Aan kan soo durkiyo 14-kii bisha. Ha, candlekaasuu ka furmay. Ha, yes, I think next candle. Ha, kaasuu ka furmay 14-kii bisha, candlekaasuu ka furmay. Kadibna halkaasuu tegey, dib ayuu usoo noqday. Waxaan isku dayey inaan, okay, aan screenka iska xiro insha Allah. Screenkan xiraya haddii ilmaan qaybta animationka. Qaybta animationka insha Allah iska xiraya, sababtoo I don't know why ay igu samaystay. Waxyar ii kaadiya. Waxaan isku dayey inaan insha Allahu tacaala, waxyar ii kaadiya, cafwan. Sababtoo animationka, disable animation from others. Okay, good. Haddaba disable baan ka dhigay, sababtoo ah waxaan isku dayay inaan trend line aan saaro. Saa ujeedaan, macnaha trend line si fiican u qabsanaya oo rasmiya oo channel kuu sheegaya ma jiro. Kaasaan dabcayna down trend ma ahan, up trend ma ahan, waxba. Waa asbuuca oo dhan marka la fiirsho. Marka waxaa ujeedaan goldiga dabeecadihii lagu bartay ma lahan inuu ah dhaqaaq fiican uu sameeyo. 300 oo pip ayuu asbuucaas oo dhan ku wareegayay. Kor buu tegey, waa soo degay, haddana waxyar buu noqday, haddana dhinacaanuu yimid, haddana halkaasuu ku noqday. Marka gebigiisu wuxuu ahaa marna waa sii guurayay, marna waa soo guurayay. Volatility badan baa ku jirtay. Hal aniga scenario un baan arkaa markaan hadda saa u fiirshay. Halka scenario oo aan ujeedo Goldiga waxyaabo badan oo waxaa jira uusan respect garaynin dhinaca market structureka iyo haddaa xagga iyo fiirsid. Inta badan isagu ma fiiriyo, isagu waa supply iyo demandiga xoog ugu shaqeeya. Ama waa in suuqii ay movement buyers badan ay soo galaan, ama waa inay sellers ay suuqa ay awood ku haystaan. Labadaas keliya. Lacagta dollarka ahna strengthigeeda iyo say awood u yeelato ayuu la shaqeeyaa. Codka iska xir insha Allah, qofka codka u furaya. Doctor Hanad, insha Allah codka. Labo wax baan u arkaa ama aan rabin inaan waqtiga aad idinku dheereeyo, laakiin si fiican saa ugu jeedaan suuqa goldigu asbuucan dhan ee lasoo dhaafay completely wuxuu ahaa sidaas ayuu wuxuu ahaa crazy u ahaa. Structure haddeer saxa uu haystana ma arko. Laba mid baynu samaynaynaa: tradekaasi inuu ka baxo asbuucan dhan meeshii uu ku rafanayay uu ka baxo oo halakana oo uu 70 kor u dhaafo. Kadib markaas waxaa la dhihi karaa yes, haddeer suuqu wuxuu qabsaday jiha ayuu qabsaday, markaasi waa la buy garayn karaa, buy waa loo raaci karaa. Ama inuu hoos uga soo dego oo uu 35 uu hoos usoo dhaafo, kadibna waxaa la dhihi karaa yes, hadda jiha wuu qabsaday oo down trend ayaa lasoo aadaya. Intaa inta u dhaxaysa qofkii galaa very high probability risk ah ayuu ku jiraa, oo ah in uu la meeraysto, inuu kor la aado, hoos la aado, kor la aado, maanta oo dhan uu frustration uu kugu rido. Marka asbuuci dhaweedna waxaan dareemayaa in dad badan ay runtii ku wareereen. Marka waxaan dhihi lahaa si fiican meel ugu qoro goldigu ama structureka break ha ku sameeyo oo waddo saxa oo uptrend oo la yaqaano oo momentum ah buu ku dhaqaaqaya. Marka si fiican buu markaa u dhaqaaqaya, ama ha soo dhaafo 35, hoos ha uga soo dhaco, momentum fiican oo markaas sell ah oo jiha ah ayuu haystaa. Intaa haddaa fahanteen, one one iisoo qora insha Allah. Intaa haddaa ila fahanteen. Yaanan marka insha Allahu tacaala ayna arkin inagoo goldi ka trade garaynaynaa iyadoo uu priceska uu ku dhex jiro. Movement buu mararka qaybtood samaynaya, markaasa waxaa is leedahay wow, wuu dhaqaaqaya. Is good haddii movementiga aad entry fiican oo saxa ah ka gasho oo uu kuu socdo, yes, waa wax fiican wey. Laakiin please yaan lagu degdegin. Dadka weliba akawnadoodu yar yihiin waxaan kula talinayaa inaysan goldiga aysan ku trade garaynin, sababtoo ah ma celin karaan awooddiisa, ma iska celin karaan. Marka inay iska daayaan ayaa u fiican. Waa mahadsantihiin. Doctor Hanad, intaas ayaan kusoo koobaya anigana.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay chairmankeena Ustaad Sharmaake. Gold aad uga taxadara waa waanadii ugu dambeysay ustaadku oo idin siiyey. Dadka akawnada yaryar leh weliba aad ha uga taxadaraan inta jaha uu ka yeelan doono. Aad buu u mahadsan yahay macalinku. Waxaan soo dhaweynayaa ardayga caawa ka kala qayb galaya macalimiintiisa falanqaynta, Maxamed Cabdi Cawil oo level 4 ah. Maxamed wuxuu ka mid yahay ardayda level 4 Somforex Academy miraha ay soo saartay. Caawana wuxuu chance u helay inuu macalimiinta la falanqeeyo. Maxamed, soo dhowo, screenkaaga nala share garee. Maxamed, codka furo, screenka waan aragnaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codka hadduu kuu furaya, Maxamed, soo dhowo.
Maasha Allah, aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa inaan meeshaan isku dayacaad trainkii koowaad. Lacagta waxaan rabaa inaan falanqeeyo euro NZD. Sidaan u aragtaanbo, haddii marka oo aan dailyga tagno, dailyga haddii weekly haddii aan tagno, weekly waxaan aragnaa lacagtan in meeshaan double top ay samaystay, kadibna hoos soo daadatay, impulse kusoo dhacday, kadibna correction, impulse. So marka daily markaa week joogto kadib lacagta week waxa kusoo week waxaa ogaanaysaa lacagta jihada aadayso, inay sell ku socoto, inay buy ku socoto. Kadib markaas waxaa tegaysa, waxaan fiirinaynaa marka dailygaan fiirinaynaa, dailyga oon ku xaqiijsanayno lacagta inay markaas correction ku jirto ama impulse macnaha ku jirto. Haddii marka aan si usii fiirino lacagtan Waxaan aragnaa weli in macnaha uu soo dhaqaaqay, haddii inuu soo dhaqaaqay impulse. Impulse markuu soo dhaqaaqay kadibna lacagta meeshaan correction ay ka gashay, correction kadibna impulse. Impulsigaasaan marka arkayna insha Allah wuxuu kusoo dhaqaaqay afarta 4 hour. Haddaan tagno oo aan fiirino lacagta naqshadeedii ee ku socoto, haddaan fiirino oo arkaynaa lacagta inay macnaha weli si oo correction ah trendlinekeena oo three touch kor laga sameeyey, hoosna ka sugeyn in aan macnaha three touch u dhamaystirto. Haddii aan hoos sii degdegno oo aan one hour ka fiirino, waxaan arkaynaa trendlinekeena kore in macnaha oo three touch kor aan ka haysano, aan ka sugeyno in hoos two touch laga, hoosna ay two touch ka haysano, aan sugeyn in three touch la dhamaystirto. Haddii lacalla ay dhacdo in macnaha, hadday dhacdo in macnaha three touchkan lasoo aado, lacagtan waxaan ku falanqeynaa insha Allah sell, oo ilaa iyo waxaan u falanqeynaynaa in 150 pip camal oo sell inay dhaqaaqayso. Hadday lacalla ay suurtagal wayso oo suuqan waa ogtiin uu iska wajiye badan yahay ee kor aadana, in lacagtan loo raaco si oo isheeg loo raaco oo macnaha buy ah, oo anagoo markaas ku tiragelayno stop loss camal ilaa iyo 50 pip camal ku tiragelayno, ilaa iyo 90 rulkaas anagoo ka qaadanayno 300 ilaa 300 pips anagoo ka qaadanayno. Marka insha Allah san waxaan lacagta aniga jihadeeda guud oo euro NZD isbuucan waxaan u saadaalinayaa inay macnaha sell aadi doonto, oo macnaha markii oo hadda haddii aad macnaha aad fiirisid, haddii impulsigan aad cabirtid, impulsigan wuxuu la egyahay haddii waa kana suuq siis banaan waa impulse correction. Hadda waxaan aragnaa marka in impulse suuqan uu soo dhaqaaqay, correction ay ku jirto, correction kadibna waxaan arki jirnay impulse correction impulse. So marka haddii hadda markaan impulsigan soo qaadano oo aan impulsigan kale la ku jimino, waa arkaysaa in suuqu macnaha uu oo kulahay mushmit u dhaqaaqo, waa arkaysaa, waa kana, waa arkaysaa in impulsigan la egyahay. So marka jihada guud lacagtan aan ka rajeynaya insha Allah isbuucan waxay noqonaysaa sell, oo ilaa iyo 150 pip camal sell. Kadib waa arkaynaa wejigay yeelato. Haddii lacala oo candlekan candle kale oo buy hadduu korka furmana ay aado buy, waxaan u raacaynaa anagoo markaas stop losskeena dhiganayna 50 pip, TP geena dhiganayna 300 pips insha Allah. Inta kusoo gabagabeynaya ustaad, aad baa umahadsantiin. Back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cawil, arday ka mid ah level 4 Somforex Academy, caawana jaanis u helay inuu macalimiintiisa la falanqeeyo. Hambalya ayaan leenahay Maxamed. Maxamed hala dhiirigeliyo, hambalya loo soo qoro Maxamed. Dhammaan ardayda kalena waa rajaynaynaa insha Allah habeen habeenada ka mid a in halkan ay yimaadaan, macalimiintooda ay soo garab istaagaan. Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan soo dhoweyn doonaa ustaadkeena weyn, chairmankeena, Ustaad Maxamed Jaamac. Soo dhawo macalin.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan iyo qiimaha leh aad xiisadda u daadihinaysay. Sidoo kale hal mara aynu maasha Allah wada niraano macallimiintii sida quruxda badan ee suuqa u falanqeeyey, oo Macallin Maxamed Qaadir ka mid ahaa, sidoo kale uu ka mid ahaa German Sharmarke, Macallin Khalid iyo ardaygii ka mid ahaa ardayda Somforex level 4 ee isaguna caawa macallimiinta la falanqeynayay suuqa. Maasha Allah, dhammaantood guuleysaan leeyahay. Xiisaddaa si fiican ayaad ugu raaxaysanayseen ayaan rajaynayaa. Arday kasta oo xiisadda ku jiraan waxaan jeclahay amaan ka filayaa inuu isaguna sidaas oo kale rabo inuu suuqa u falanqeeyo. Diyaar ba u tahay sooma inaad suuqa sidaas oo kale aad adiguna ugu raaxaysatid? Okay, maasha Allah, diyaar, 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 diyaar. Waayahay, waxyaabaha kuu fududaynaya inaad sidaan suuqa ugu falanqeyso waxaa ka mid ah inaad xoogga saartid waxbarashada, adoon bidix iyo midig eegin, inaad waxbarashada xoogga saartid, waxa aad baratidna aad ku samaysid practical. Markaas waa hubaal sidan iyo si ka qurux badan inaad suuqa u falanqeyn doontid. Waayahay, marka hore qaybta newska ayaynu eegi doonaa, kadibna waxaynu eegi doonaa bal waxyaabihii macallimiintu isticmaaleen baynu revision ku wada samayn doonaa oynu ku wada raaxaysan doonaa insha Allah. Dhanka newska website fara badan ayaa laga eegaa wararka caalamka ee quseeya dhinaca forexiska. Websitadaas waxaa ka mid ah websitekan aad anigu aan u jeclahay oo la Forex Factory, Forex Factory, oo wiilka waxa dhacay oo dhan ama xitaa bilahan soo socdo dhan kuu sheegi karaya wararka la saadaalinayo. Sidoo kale haddii halkaas su'aal kaa weydiiyo, marka suuqa la falanqeynayo imise nooc ayaa suuqa loo falanqeeya? Commentigaaga waa muhiim. Imise nooc ayaa suuqa loo falanqeeya? Saddex qaab ayaa suuqan forexiska loo falanqeeyaa guud ahaan. Saddexdaasaa mid walba wuxuu sii noqon intaasoo qaybood sii noqon karaa. Saddexda qaybood bal magacyadooda yaa xasuusto soo qori karaya?
Technical, fundamental iyo sentimental. Maasha Allah, Suhayb, guuleyso. Cabdiraxmaan sidoo kale, maasha Allah, guuleyso dhammaantiin. Okay, macallimiinta caawa waxaa isticmaalaya o dhan muxuu ahaa? Technical ayay isticmaalayeen. Bal fundamentalka aynu eegno, weliba inagoo hadhow technicalka isticmaalayna isla eegi doono, insha Allah. Markaan haddaba warka aan soo galo ama Forex Factory aan soo galo, si aan u ogaado newska weekan soo socda, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan la iska eegayo, si fudud waxaan ugu dhufanayaa ama calendarka oo dateka aan ka bedelayaa, ama waxaan ku dhufan karaaba more oo ah inuu ituso wixii halkan ku qarsoon, wixii halkan ku qarsoon inuu ituso. Marka click haddaan siiyo, waxaynu markaa si fudud u sharaxi doonaa oo arki doontaan suuqa wiigga soo socda oo dhan ayuu tusiyaa. Berri waa Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis iyo Jimce. Wiig oo dhan waan haystaa. Haddaan ka badan u baahnahay, datekaan iska bedelaya. Marka maadaama xisadu ay tahay weekly analysis ay tahay, bal wiigan maxaa laga saadalinayaa suuqa? Wararka ugu waaweyn ee la sugayo yaa isoo qori karaya? War ama lacag berrito saameynteeda leh. Maasha Allah. Horta lacagta loo yaqaano, sida ardadu ay soo qoreen ay ugu raaxaysanayaan, maasha Allah, lacagta JPY oo yenka Jabaanka waxay ku jiraan berrito bank holidays bay ku jiraan. Bank holidays, fasax ayay ku jiraan all the day. Maalinkaas oo dhan maxay ku jiraan? Fasax ayay ku jiraan. That means, macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Haddii lacagtaas fasax ku jirto, maxaa inala gudboon berrito oo Isniina? Thank you. Ka gambo, ka gambo. Sababto waa maxay? Lacag kastoo GBP beri aad u garaacdaay dhaqaaq badan inaysan samayn ayaa suurtagala, maadaama bangiyadeeda fasax yihiin. Marka adigu mar walba qaacidada waxa weeye xoolaha ilaasho. Rule number one, xoolaha. Saa darteed lacagu way ka kuwo kaloo badan baa shaqaynaya berito, marka iyada berri isaga gabo. Sidoo kale halkan sideedaba waxay nagu siiyaan dabcan halkaa kusii beegan waa details. Haddaan folderka yarka galkaa ku dhufto, muxuu ii sheegayaa? Yani sababta xitaa waddankani fasaxa berri uu yahay ayuu information iga siin karaya. Marka galka yarkaa halkaa detail ay ku qoran tahay, ardaygu uu ku dhufan karaya si uu helo more information. Maxaa berri jira oo Japan berri maxaa ka jira? More information. For example, hadda haddaan ku dhufano, waxaa jira markaa, bal adigu isoo qor waxa jira. Way inoo sheegeen, intaasuu inoogu sheegeen descriptionka. Intaa keliya, intaa keliya maxaad ka fahantay? Waxa jira waa maxay? Haye, commentigiisii xiisadan waxa weeye ku raaxayso. Maxaa jira? Respect. Intan yar baa jira. Yacni waxay ku jiraan maxay? Waxay ugu yeedhaan age day, age day ama age day. Waxaan filayaa waa maalinka da'da ayay u yaqaanaan. Google-kaynu weydiino, information dheeraysan uga helno waxay maalinkaas. Eeg, magacii baan sidiisa usoo qaaday si aan xog dheer uga helno. Halkanay ku qoran tahay, mujida maalinkaa waxaa ka jira Japan waa maxay? Waa maalinka da'da ayay yidhahdeen, maalinka da'da. Marka waa ka informationkoodii. Marka waxaan uga dan leeyahay qofku inuu wax sii raaraadiyo ayaa fiican, oo uu timeka igu yar, waqti badan ma geli karayo, laakiin inaad wax sii akhrida aad bay fiican tahay. Taa intaan kaga tago. Waaya, isla berito lacag baa saameyn xooggan ka jira, war baa jira culus. Lacagtaas waa lacagtee? Saacaddan ayaa isoo qoraya? Yaa ku jimicsanaya? Yaa ku jimicsanaya? Waayo waad soo barateen waxan. Berri baan ka hadlayaa, Isniinta. Lacagta USD 5ta galabnimo, maasha Allah, ardayda soo qor, waa fagax. Lacagta Maraykanka 5ta galabnimo markay saacadda Geeska Afrika ama Soomaaliya time tahay, waxaa ka jira maxay? News red ah. Redkaas maxaa looga jeedaa? Maxaa la waa high impact, saameyn culus ayuu leeyahay. Marka waa inaad markaa aad uga feejigan tahay, aad waa inaad markaa uga feejigan tahay. Waayo, haddaan saa uga tago, maalinimada Talaadada maxaa suuqa ka jira isagana? Wararka kale iyu saameyn badan ma laha, sidaan uga tegayaa. Talaadada maxaa suuqa ka jira? Maxaa suuqa Talaadada ka jira? Okay, commentiga ardadan jilaaco. Maxaa ka jira? Lacagta JPY ayaa iyana waxay ku jirtaa maalinka Talaadada maxay? Bank holiday ayay ku jirtaa. Bank holiday maalinkaas maxay ku jiraan? Fasax. Waaya, fasax maalinkaas markii haddeer aan sheegaynaya mise waa mid kale? Halkaasaan kiligsinaya mise mid kale wey bay leeyihiin? Waa wax kale ayay u dabaaldegayaan, soo ma jeedid? Japanese bank holidays wax kale ayay u dabaaldegayaan. Waad copy garan kartaa, Google kale ayaa sharaxaad fiican kaa siin karaya. Waaya, that means waxa weeye maalinkaasna waxay leeyihiin maxay? Bank holiday, fasax bay ku jiraan, sababtoodan ha u maqnaadaan. Okay, wararka saameynta leh maalinkaas iyagoon culus, high impactiga oo kuwee isheeg ee suuqa laga yaabo inay dhaqaajiyaan, suuqa laga yaabo inay dhaqaajiyaan, maxaa kamid ah? Lacagta GBP saacadee weeye? 10:30 subaxnimo. Waayahay, sidoo kale lacagta USD ayaa 5ta galabnimo war high impact isna uu ka jiraa.
Suuqana laga yaabo in markaa inuu dhaqaajiyo. Saa darteed feejignaan fara badan xilligaa warku soo baxayo ha la sameeyo. Suuqana qolada loo yaqaano stop hunterska iyo market manipulationska ayaa fursadaha warka culus ka faa'iidaysa oo suuqa ku ciyaara. Marka taxadar fiican samee. Maalimada Arbacada haddaan dul istaagno, maxaa jira Arbacada? Arbacada maxaa jira? Lacagta NZD 5ta subaxnimo. Aalaaba xilligaas waxba ma trade garino saan filayo. Waa 5ta subaxnimo AM Somalia time. Lacagta NZD warar culus baa ka jira. Sidoo kale lacagta yuurada ayaa waxaa ka jira 10ka subaxnimo barqadii, xilliga suuqa la dhan ku daaran yahay yuurada, news culus baa ka jira. 10ka iyo barhka haddana news kale ayaa yuurada ka jira. Waa laba news, midna waa 10ka 5 daqiiqo soo dhacaya, midna 10ka iyo barhka ayuu soo dhacaya maalmaha Arbacada. Hoos waxaa isii muuqanaya lacagta USD ama Maraykanka oo iyana 4ta iyo barhka war culus uu ka jiro, iyo sidoo kale 5ta galan, 4ta 45 taasi 5ta galan waxaa ka jira war culus ayaa ka jira. Maalimada Khamiista haddaan dul istaagno, waxaa warar suuqa dhaqaajin kara ay ku jiraan lacagta loo yaqaan CHF-ta oo news adag ah iyo USD oo laba war ka soo baxayaan markay saacadu tahay 5ta galabnimo. Waan dul cararayaa maadaama waqtigu uu aada isu gurayo. Wararka wiigga oo dhan ugu saameynta badani waa kuwaas, waa kuwaas. Wax kaloo jira ma jiraan. Tani waxa weeyaan waa Sabtida, innaga inooma taalo, waa wiigga dambe, tan ka hadli mayna, Sabtida weeyaan. Laakiin Jimcaha news adag oo hadda saameyn leh ma jiro. Inta haddaad ila fahanteen, 777 isoo qor insha Allah. Oon wiiggan oo dhan aan ku dulmaray newska iyo sida uu kala xoog badan yahay. Waaga guulaysta, maasha Allah. Okay, maxaa haddaba xiisadda ayaan muraajaco ku samaynaynaa, muraajaco ayaan samaynaynaa. Macallimiintu maxay isticmaalayeen? Waxaad ii sheegtaa waxay macallimiintu isticmaalayeen, technical analysiska nooca isticmaalayeen in ay soo qortaan kaa raba. Technical analysis nooca isticmaalayeen inaad soo qortid. Softwareka la isticmaalayay wuxuu ahaa Trading View ayuu ahaa, Trading View ayuu ahaa, maasha Allah. Laakiin waxa weeye waxa ay isticmaalayeen Trading View marka laga leeyahay technical analysis, anu software kuma weydin, software waa sax, laakiin markaan ku leeyahay technicalka isticmaalayeen muxuu ahaa? Technicalka waxa la isticmaalo dhowr wax waaweyn ayaa loo qaybiyaa, somahin? Waxaa ka mid ah qofku inuu isticmaalayo indicators, waa nooc ka mid ah technical analysiska. Waxaa kaloo ka mid ah market structure, waa nooc ka mid ah technical analysiska. Waxaa ka mid ah maxay market geometryga, sida Elliott waveski iyo allahuma salli calaa Maxamed patternski iyo harmoniga iyo waa nooc ka mid ah market, waxaan leeyahay technical analysiska. Marka maxay isticmaalayeen iyagu? Maxay isticmaalayeen? Dhammaan waxay isticmaalayeen market structure bay isticmaalayeen. Elliott waves may isticmaalayeen? Good. Market structure-ka isticmaalayeen. Haddaba haddaad la socotay market structure isticmaalayeen, isaga laftigiisa imisa loo qaybiyaa market structure? Commentigiisa market structure imisa loo qaybiyaa? Maasha Allah, saddex qaybood. Haddaba saddexda isticmaalayeen, saddexda miyay isticmaalayeen? Ma mid bay isticmaalayeen? Ma laba isticmaalayeen? Saddexda waaweyn loo qaybiya market structure-ka maxay isticmaalayeen? Saddexdaba ma isticmaalayeen? Maasha Allah, maasha Allah. Wiil Islaam arday ugu qoran tahay, guulayso. Saddexdaba way isticmaalayeen. Deeq, saddexdaba way isticmaalayeen, maasha Allah. Saddexdaba market structure loo qaybiyaba way isticmaalayeen. Bal saddexdii hadda bal ii kala tax, maxay kala ahayn saa ardada cusub ayaad u fahansiisid? Maxay kala ahayn saddexda isticmaalayeen? Maasha Allah, support iyo resistance waa muuqanay, waa la isticmaalaya. Iyo maxaa kaloo la isticmaalaya? Trendlinekiina waa la isticmaalaya oo trendiga waa laga kalluumaysanayay. Maxaa kaloo la isticmaalayay? Patternskiina, maasha Allah, iyaguna waa la isticmaalaya oo muuqanaya. Patternada ugu badnaa ay isticmaalayeen maxay ahayn markaa? Patternska ugu badan la isticmaalayay, hal pattern mise laba mise saddex, maxay arkaysa? Double topku waa muuqanayay, maasha Allah. Head and shoulderkina waa muuqanayay, waa la isticmaalayay. Channelska oo ascending iyo descending channelna waa la isticmaalayay. Price reversal zone meesha waa ka soconayay. Maasha Allah, ku raaxaysta, aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale arday badan oo cusub ayaa ku jirta oo ama levello hoose maraya, saasoo kale ugu raaxaysataan casharada. Idinkuna waxaan idin leeyahay soo barta levelada, casharada badi way duwan yihiin, soo raaca insha Allah. Asxaabta cusub ee iyaguna caawa martida ku ah, iyagana waxaan leenahay aad baan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Cilmigaas ayaan idiin haynaa, waxaan haynaa banaankaas ay yaalaan, idinkana way soo dhaweynaynaa. Qof kastoo tiimka oo leader ah ayaad la xiriiri karaysaan si aad tiimka uga mid noqotaan. Inahaasaan kusoo koobayaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, guul baan idin rajaynayaa. Waari maysida wara ka hadho. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay chairmankeena Ustaad Maxamed Jaamac. Sidoo kale macallimiintii xiisadda ka qayb galay, lacagaha noo falanqeeyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ardayga caawa macallimiinta kala qayb galay, Maxamed Cabdi Cawil, aad baan ugu hambalyeynaya, dadaalkaaga halkaa kasii wad. Dhammaan macallimiinta, leaderada, ardayda, marti sharafta caawa nagala qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Xiisaddeennii Sahay ka qaada Somforex Caawa halkaa ayay inoogu xiran tahay, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa week qurux badan inuu noo bilowdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.